Shir jaraa'id oo ay si wadajira u qabteen wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo isgaadhsiinta ayaa waxa ay kaga hadleen in gebi ahaanba Somaliland laga mamnuucay muddada imtixaanaadka qaranku socdo isgaadhsiinta social mediaha loo yaqaano ama baraha bulshadu ay ku kulanto, taasi oo sahlaysay in imtixaanaadka qaranka lagu soo gudbiyo qishka iyo arrimo la xidhiidha. Ka hor wasiirada wasaaradahaasi waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax oo ka warramay dhibta faraha badan ee social mediaha ama warbaahinta bulshadu ay ku kulanto ay ku haysay imtixaanaadka qaranka iyo dadaalka dheer ee wasaaraddu ay ugu jirto in la sugo imtixaanaadka qaranka tayadooda iyo cadaaladooda.
Waxaan marka ugu horeysa aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka tiknolojiyada iyo isgaadhsiinta Somaliland oo ah markii koowaad muddo 23 sano oonu imtixaan qaadaynay ay noo hirgasho, annagoo horena ula soo xidhiidhnay wasiiradii isaga ka horreeyey. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya waa wasiirkii ku guulaystay. Annaga markaa ka wasaarad waxbarashaan maanta waxay noo tahay ciid runtii, qarankana siduu wasiirku sheegay guul iyo farxad bay u tahay. Wasiirkana waxay u tahay runtii ajar miisaankiisa xasanaadka inuu Ilaahay ugu daraya, because cadaaladda sugiddeedu qaybtii ugu weynayd runtii nala hirgeliyey. Warwarka naahiyeen waxaa siduu wasiirku sheegay, maadaama anahay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, mar walba waxa weeye waxaynu ugu talagalnay ardayga aynu abaalgudka siinayno ama scholarship siinaynaa inuu yahay arday waxaanu yaqaano ku helaya. Laakiin hadduu noqdo arday aan buugba kala furin laakiin technology ahaan ku helaya, dee dalka iyo dadkuba khasaaray ku jireen. Marka maanta waxaa guula iyadoo maanta maadooyinkii runtii scienceska ahaa ay bilaabmeen oo maanta la gelayey xisaab paper one iyo chemistry. Aad iyo aad bay guul noogu tahay runtii in mataqaanaa ay noqoto markii koowaad ee la jaan qaadno caalamka siday u ilaaliyaan imtixaanaadka. In badan oo ku dhow dhowr iyo toban sano TV-ga waan ka sheegayay, qarankana waan u soo jeedinayay, aan mar walba lahaa hana laga caawiyo. Waxaa ku guulaystay runtii labadaa wasiireen maanta anigu garab fadhiyo. Waa nasiib de, nin walba nasiibkiisa Ilaahay meel buu ku qoray. Waxa weeye annagana xafiis imtixaan ahaan iyo ummadda Somaliland iyo ardayda xarfaanta aba guul weyn bay u tahay, sababtoo ardayda xarfaanta mar walba waxay nagaga soo dacwoon jireen, maxaanu imtixaanka ka gelaynaa dee mid aan macalin mar haddii eed naga keliyadaysaan, waayo mar haddaana wixiiba aan laguba tartamayn wixii la yaqaanay ay tahay technology. Qofku hadduu rabo Maraykan baa WhatsApp ugu diraya, uu leeyahay iga soo shaqeeya sayniska ama xisaabta. Marka waxa maanta guul weyna maadaama ay maadooyinkii sayniskaana xagga dambe wada yihiin oo waa maalintii labaad maanta 6 cisho imtixaanku soconaya, 4ta cishee dambaba maadadaha la qaadaya waxay iskugu jiraan artiskii iyo sayniskii. Markaa horta waa guul weyn, taasaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa. Waxaa kaloo mahad la labaad iskale shirkadaha oo aqbalay yacni talooyinkii aynu wasaaradda iyo qaranku u soo jeediyeen runtii, oo weliba dhaqaalo badan kaga maqan yahay runtii. Iyaguna waxay u muuqdaan muwaadiniin, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa waan muwaadinnimada, waayo ilmahoogii baa ka mida, ilmihii Somaliland baa ka mida. Marka wixii alla kastoo cadaaladda wax runtii wax taraya waxa weeye adduunya aakhiraba way naanfacaya. Aniga maanta lama soo koobi karo runtii dareenkayga, aad iyo aad baan arrintaa way og yihiin ardaydu, waan markay iminka miidiyaha arkaan way aad bay u qoslayaan, sababtoo aanu isgarananaa bahalkaasi bisad iyo jiir buu iskaga kaaya dhigay runtii. Marka maanta waan ugu kala dhafisaynaa, iyaguna waxa weeye waa carruurtayadii oo waxaan u doonaynaa ilmaheennu, labadaada ilmeed dhashay ayaad adigu jeceshahay in nin waliba wuxuu jecel ilmihiisu inuu guul ka soo hooyo iskuulka, laakiin guushu waa inay noqoto guul la taaban karo oon ahayn tu khayaali oo dhalanteeda. Marka waxaan yacni runtii farxad aad u weyn, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa qaranka Somaliland inuu noqdo qaran taabagala, isku filaada runtii, oo sida aqoonsi rabbaani imikaba waynu haysanaa, waxaynu ku noolahay ka caalamkana inuu Ilaahay inoo sakhiray. Ilaahay isagaa dadka isagaa muqallibulquluuba, in quluubta caalamka gaaliya muslim bay nagu soo jeediyo inay nala arkaan yacni dadaalka aynu hayno yaan Ilaahay ka baryaynaa. Isagaa qahaare Ilaahay uu inoo soo khasbo maadaama aynu sidaa u dadaalayno. Wasiirka boostadana Ilaahay waxaan uga baryaynaa ha iyo isgaarsiinta guud, ha wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyada. Awal aad iskumaanu wanaagsaneen qoladaasoo waxbay nala yar qaban waayeenoo maanu xafidin, laakiin iminkaan aad u xafidi doonaa runtii laga bilaabo aad, waayo dhowr jeer halkan ku sirna miiskanaan fadhino waxba noogama hirgelin. Isagana aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Awalba dhal culimuu ahaa, Inuu Ilaahay cimriga iyo cibaadada u sii saa'idiyo, madaxnimadana Ilaahay kor uga sii yeelaan, isagana Ilaahay uga baryaynaa, waanu helayaa miisaanka xasanaadka. Wasiirka waxbarashaduna waa wasiirkii koowaad ista ku guulaystay. Intaasoo wasiir ayaa bahashan dabagalay, qof wasiir waliba isku dayey, isagana waa nasiibkii. Annaguna waxaan anigana maanta waxay ii tahay ciid iyo farxad bay ii tahay, aniga iyo intii danaynaysay danaha Somalilandba.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil oo madashaas isna ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaradahaan ay garab istaagayaan wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka in si joogtaa loola dagaalamo qishka, islamarkaasina wixii teknolojiyada ay uga baahdaan ay la garab taagan yihiin. Waxaa kaloo wasiirku uu tilmaamay in guud ahaanba marka laga yimaado baraha bulshada ku kulanto ay teknolojiyadda qaybihii kale sidoodii u shaqayn doonaan.
Raxmaan raxiim. Sida ay noo sheegeen wasiirka iyo guddoomiyaha hay'adda imtixaanka, waxaa maalintii labaad galay imtixaanadii ay marayeen ardayda Somaliland oo ay bilaabmeen maadooyinkii science. Marka koowaad waxaa leenahay Ilaahay ha u fududeeyo ardayda imtixaanka ay ku jiraan, ha kana dhigo kuwii anfacaa dalkooda iyo dadkooda. Marka sidaa hore loo sheegay, waxa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo technologygu ay isla gaadheen muddada imtixaanku socdo in baraha bulshada ay hawada ka maqnaadaan, iyadoona looga jeedo in cadaaladda imtixaanku ay noqoto mid loo siman yahay oo qofkii haystay technology iyo qofkii aan haysani ay si isku mid a imtixaanka uga wada qayb galaan. Marka waxa xidhani waa baraha bulshada sida Facebooka, Twitterka, WhatsAppka, Instagramka, imada, Telegramka iyo wixii kale lamid ah. Qaybihii kale internetku waxay u shaqeynayaan sidooda, hadday tahay website, hadday tahay emailo iyo hadday tahay dhaatadii kale dadku adeegsanayeen. Muddada ay xidhnaanayaan baraha bulshaduna waa inta imtixaanka lagu jiro, saacadaha imtixaanka unbay xidhnaanayaan, saacadaha kale waxay u shaqeynayaan sidoodii. Marka waxaan u sheegaynaa macaamiisha kale aan ardayda ahayn, sida businessyada dadka kale iyo macaamiisha kale guudba, in saacadaha ay imtixaanadu socdaan ay noo dulqaataan oo ay una garaabaan ujeeddada ka dambeysa oo ah in maaragtay cadaalad imtixaanka la helo. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqanayaa saddexda shirkadood ee gudbiya adeega internetka, ISP providerska waddanka jooga, oo ah Telesom, Somcable iyo Somtel, sidii fiicneyd ay noola shaqeeyeen oo ay maantaba hawshii hirgeliyeen. Inaguna wasaarad ahaan aan ugu mahadnaqayno. Wasaaradda waxbarashaduna kolley dadaal badan bay u gashay. Waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta inay wasaaradda waxbarashada ay la garab galaan, oo imtixaanadu waa halka kala saarta qofka ardaygii dadaalay iyo ardaygaan dadaalin. Marka bulshaweynta reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay wasaaradda waxbarashada wax la qabtaan imtixaanadaas siday u dhici lahayn cadaalad, oo qof waliba wixii uu maaragtay uu ku soo dadaalay iyo dadaalkii u bixiyey iyo juhdigii u geliyey inuu helo, oo kii aan wax juhdiya bixin dee aanu cidhiidhiyin qofkii dadaalayay. Waana taynu madahaan aynu ka hormarayno. Ka iyagana si guud wasaaradda waxbarashadu dadaal xoogay muujinaysaa. Annaga wasaaradda isgaarsiinta iyo technologyga maanta iyo muddooyinka soo socdaba wixii kale technology aanu kula qabanayno in waxbarashadan kor loogu qaadayo, imtixaanadana cadaalad noqonaysa. Iminka waa baraha bulshada, sanadada dambe technologyga aanu ka caawin doonaa in intaa in ka badan imtixaanadu ay noqdaan qaar cadaalada. Marka mar walba diyaar baan lanahay. Waxaa kaloo halkan baaqan uga diraynaa shirkadda Golis oo liisan ka haysata wasaaradda isgaarsiinta iyo technologyga Somaliland in iyaguna ay xidhaan baraha bulshada. Way xidheen shirkadihii kale, marka Golis iyadana waxaan leenahay idinkuna waa inaad sida shirkadaho kale aad baraha bulshada aad xidhaan, oo Facebook iyo Twitterka iyo Instagram, imo, Telegram iyo wixii kale soo raacaba aad iyagana aad hawada ka saartaan muddada iyo saacadaha ay imtixaanadu socdaan. Aad baanad mahadsantiin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda isgaarsiinta iyo dhammaanba shirkadaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya barnaamijkan ayaa waxa uu tilmaamay in wasaaraddu ay dadaal ugu jirto in kor loo qaado tacliinta, islamarkaasina la sugo sugnaanshaha imtixaanaadka qaranka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sida aad la socoteen ilaa shalayba Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka socday imtixaanadii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare.
Fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiyada sare. Imtixaanadaasu ilaa shalayto si wanaagsan ayay u socdeen. Dhammaan gobollada dalka si wanaagsan ayaa imtixaanku uga hirgalay. Wax dhibaataa oo la sheegaa ma dhicin. Ardadu iyo deegaanada dadka ku nooliba iyo waalidkuba waxaad moodaysaa inay si wanaagsan noola shaqeeyeen. Guud ahaan ciidamada amniguna si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Wax dhibaato haba yaraatee jirtay ma jirto. Shalayto imtixaanaa la galay ay diinta iyo ka mid ahaayeen afka Ingiriisiga. Maanta ayaa imtixaanadii kale bilaabmeen. Haddaba waxaanu rabnaa dadka inaanu u sheegno in aanu arrin weyn oo imtixaanka xalaalnimadiisa wax ka taraysa inay soo korodhay. Alxamdulilaah, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyada iyo shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka oo saddex shirkadood ah ayaa si wanaagsan noola shaqeeyey. Waxay nala garteen in loo baahan yahay in la xidho waxaan social mediaha la yidhaaho si loo yareeyo qishka iyo kale, maxaa to qishka imtixaanada laga samayn karo si loo yareeyo, oo ardadu mobileka oo aanu la tacaalaynay oo la dagaalamaynay aanay u isticmaalin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom, Somtel iyo Somcable inay fikraddaas nala qaateen oo ay markaa garteen inay ka xidhaan social mediaha si aan ardadu arrintaa u yeelin. Arrintaas wax weyn bay kusoo kordhinaysaa welwelkii naga hayay iyo kalsooni darradii naga haysay sida loogu soo baxayo imtixaanada. Wax weyn bay naga dejisay. Sida kale awalba imtixaanka waa loo ilaalinayay, hase yeeshee baalkaas oo adduunkii dhibaato ku noqday oo wadamo badani ay u adeegsadeen waqtiyada imtixaanada ay adeegsadeen inay social mediaha xidhaan ayaanu anaguna raacnay. Sanadkan iminka bilahan bishan u dambeysay wadamo badan oo caalamka xidhay social media markay imtixaanka qaadayeen, qaar Afrika ah oo Algeria iyo Etoobiya tan inagu xigtay iyo ay ka mid yihiin India, xataa wadamadaa waaweyn baa xidhay oo markii la arkay inaan la joojin karayn, ardadiina ay isagii isku hadlaynayso oo ay loogu soo dirayo imtixaankii oo laga soo shaqeeyey. Marka aad iyo aad baanu ugu kalsoonnahay in imtixaanka Somaliland ka dhacaya iyo shahaadadiisuba ay kuwa xalaala oo laysku hadlayn karo oo maxaa to la aamini karo, caalamkuna aamini karo inay noqdaan. Waxaanu ka codsanaynaa waalidiintu inaanay ardada la barooran marka laga yaabo maanta inay intay yimaadaan yidhaahaan baalkii baa nalaga xidhayo waa xaggan. Waxaanu doonaynaa bulshada oo dhan, hadday aabbayaasha tahay, hooyooyinka, asxaabta, dadka oo dhan, dhammaan in la hirgeliyo arrintaa oo la dhiirigeliyo oo lagu taageero wasaaradaha iyo hay-adaha isgaadhsiinta ee arrintaa ku dhaqaaqay in lagu taageeraan doonayna oo dhaqankaasu inaga baxo, dhaqankaasu inaynu joojinno oo dhaqanka khayaamada iyo qishka iyo sida xunee loo soo baxo, sida xunee aan xalaasha ahayn, si ay isu taagto oo u joogsato waa in lala wada dagaalamaa. Bulshadu mowqifka ay ka qaadato ee ay tusto ardayda iyo dhallinyarada ayuunbaa shaqayn doona. Haddii la dhiirigeliyo dee waxaasoo inaga bixi maayaan, weligeen waxaasaynu ku jirayna, waxaasuna nolol maaha. Reer Somaliland berigii horeba qishka kuma mataqaanaa kuma badnaan jirin, waa dhaqanno aynu waqtiyo dambe barannay. Arrintaana waxay la tahay bulshada oo dhan baa xil ka saaran yahay in lala dagaalamo. Waa in arrintaa lala dagaalamaa lana dhiirigeliyaa. Asalaamu calaykum.